Atatnii ummii, hooyada baa ii timid, raaqibatan, iyadoo xidhiir raadinaysa, raaqiba iyadoo xooladoona, kaaladoon ah. Hooyadeed baa u timid. Hooyada Qutayla binti Cabdulcuza baa la odhan jiray, Qutayla binti Cabdulcuza baa la odhan jiray. Qaylana waa la sheegay, Qayla binti Cabdulcuza in la yidhaahdo. Haweeney uu Sayidina Abubakar Sidiiq furay bay ahayd fi ljaahiliya, qabla alislaam yay kala tageen oo furay. Asmaa bay marka u dhashay, gabadha Daatu Nitaaqayn taqaana, caanka agtiina ka. Markii Nabi Maxamed iyo Quraysh ay heshiiyeen ee waanwaantii xabajoojinta lagu dhawaaqay yowm Alxudaybiya wa qabla fatxi Maka, ayay Maka ka soo safartay, Madiinay timid iyadoo gabadheedii xoogow diiqaa u wada. Diiqa waa taqaanaa had. Ayib, nin baa social media waxaa leeyahy diiqa ma taqaanaa gabadha in loo diiqo? Haa, waa naqaanaa. Waa maxay? Waa in la isbaaduu yidhi. Marka almuhim, maamadii baa timid Madiino iyadoo markaa gabadheed diiqa u wada. Waxay u waday zabiib iyo qumbo subag ah iyo geedaha wax lagu magdiyo bay u waday, alaab wax lagu magdiyo, hargaha iyo dhawarta lagaga gooyo, salliga lagaga dhigay u waday. Intaasaa la magacaabay. Aqidna waa la sheegay, caano fadhi oo garoona way u waday. Madiinay timid. Intaa markay keento de gabadheedii oo dee nin Zubayr baa qaba, Nabi Maxamedna waa kaa dee xiid buu leeyaho, walaasheed buu qabaa oo waa nabiga dumaashidii. Waxay islahayd xoogow tabiine ah aad ka soo heshid. Raaqiba sidaas wey. Atatnii ummii, hooyada baa ii timid, raaqibata, iyadoo jirinaysoo jecel inaan xidhiidhiyo wax taro. Fii cahdi nabiy, xilligii subanahay ii timid. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiy calayhi salaatu wasalaam. Caaishay u dirtay kama fi saxiix. Caaishay tiri: "Caaishoy, hooyada baa ii timid, gurigii ma soo gelinin, bannaankay joogtaa, waana mushrikadoo mayna islaamin. Hooyada ma xidhiidhin karaa? Ma wanaajin karaa? Guriga ma soo gelin karaa?" Asmaa Daatu Nitaaqayn sidii raggay u xisaabtami jirta waad garanaysa. Islaanta Cabdullahi bin Zubayr koriso weeye, waa islaan adag. Marka waxay ka shakiday, makuu bannaan tahay hooyadan aad diinta ku kala tagteen eed ka soo jirootay eed maka oga soo tagtay, gurigan muslimiintu ay leeyihin ma soo gelin kartaa? Haddana ma xidhiidhin kartaa? Hadiyadda ay waddana ma ka aqbali kartaaba isweydiisa. Sug bay ti, ilaa aan ogaado far qaadi maayo. Hada waraaj sida la rabo. Qofka muslimka looma ogolo fal inuu sameeyo xukunkiisa uusan garanayn. Ooma bannaano qofka muslimka tallaabo inuu qaado, tallaabadaasoon xukumkeeda uusan ka baaraandegin oo uusan cilmigeeda haynin. Idinku intaad dhex fadhiisataan oo marka hore wadaaddaha waxba aydan weydiinin oo idin cidna la tashanin, bal hadhow dhahaysa: "Wadaadow, halkaasay maraysaa, maxaanu samayna? Ma bannaanta, ma bannaano?" Intaadan dhaqaaqin maxaad noo weydiin weyday? Dhaqanka lama ogol. Alimaam Shaafici baa soo goriyey ijmaac inaysan bannaanayn. Shay aadan marka horeba aadan caddaysanin haddaad ku khaldanto, laba dembi baad ku jirtaa, laba kabiiro. Kabiirada ah alicraadu can ilcilmi iyo khaladka aad gashay. Ijmac buu Shaafici soo goriyey fi risaala. Waxaa soo goriyey alimaam Abu Xamid Alghazali fi Ixyaa Culum uddiin, Qaraafi fi kutubihi kulliha. Ilaa lix xaafid, lix caalim baa guuriyey ijmaca asaga. Waa ijmac maxfuuda. Ma bannaano qofka muslimka tilaabo inuu qaado ilaa uu ka ogaanayo xukumkeeda, ma bannaanta mise ma bannaano. Suuqaad iska gelaysaan idinkoon cidna wax weydiinin, ribaad dhex fadhiisanaysaan, hadhow baad ka taliya leedihiin. Ma soconaysa hawsha ayada, iska ilaaliya. Ummunaa marka Asmaa, Allah barakeeye, masaasay caddaysanaysa. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiye, asiluhaa, asiluhaa, nabi Allo, ma xidhin karaa hooyaday? Ma u abaalgudi karaa? Qaala nacam, nabigu haabur, waa u abaalgudi kartaa. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: faanzala Allahu caza wajal. Cabdullah bin Zubayr bay ka sugan tahay inuu sidaa odhan jiray. Marka Ibn Cuyayna marka wuxuu ka qaatay inzaalka aayadda, ila asagoo goobjoog ma ahayn Cabdullahi bin Zubayr oo saxaabi ah. Faanzala Allahu, yaa laga soo xiganaya bisanad, faanzala Allahu caza wajalla fiiha, ay fii qisati Asmaa wa ummiha, Asmaa iyo hooyadeed Rabbi wuxuu ku soo dejiyey: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini. Laa yanhaakum Allahu can aladiina, Ilahay idinka reebi maayo, can biri aladiina, can ixsaani aladiina, inaad u ixsaanfashaan ama u baarnimo samaysaan kuwii lam yuqaatiluukum fi ddiini, diintaan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinna aan idinka saarin, gaalada aan dagaal idinkaa dhexaynin een guryihiinna iga soo saarin.
Een diin ahaan idinla dagaalamaynin ee muwaadiciinta ah, gaalada ayaga ah inaad wanaajisaan oo ixsaan fashaan dembi ma ah, waa idin bannaanta. Albiru wasila waalixsaan waa ka duwan yahay altawaadud wataxaabub, way ka duwan tahay. Maxaa yeelay Alxaafid ibn Xajar markuu masalada ka hadlay wuxuu yidhi: uma albiru wasilatu wاlixsaanu laa yastalzimu altaxaabuba wاltawaadud almanhiya canhu fii qowlihi tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allah walow kaanuu aabaa'ahum. Waad garanaysa. Fainaha caamatun fii xaqi man qaatala waman lam yuqaatil. Waa runtii, iska ilaali labadaas ku khaldina. Gaalada dagaalku aan inaga dhexaynin, nabaddu inaga dhaxayso, ee musaalimiinta ah in loo ixsaan falo oo miskiinkooda la caawiyo oo kii wax ku weydiista aad ku sadaqaysato ood soo dhoweyso way kuu bannaan tahay. Laakiin inaad isjeclaysiiso asag oo tiraa saaxiibbaan nahay, oo sidii laba ruux oo muslim feedhahaas gelisaa, oo cooshoo milix aad noqotaan, ood far iyo faraati noqotaan, hawshaa waa taxaabub. Ilahayna wuxuu laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah. Farqun bayna atawadudi waltaxaabubi iyo bayna albiri wasilati walixsaan. Ixsaan qofka muslimka hadda adaan aqoonin ee miskiinka maga Allah ku yidhi lacag baad siinaysaa, maxaad u siinaysaa? Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, asaga dan kama lihid, xataa ma taqaanid, jacayl gooni uma qabtid, berri hadduu kaa socda ma garanaysidba, laakiin maxaad u siisay lacagta? Taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale lagaa doonaya markaad gaalka ixsaan u samaynayso inaan waxba qalbiga u gelinin oo keliya u siis waa shay bannaan, waa miskiin, dan kale aada ka lahayn. Haddii laakiin tawaadud taxaabub uu kuu galo, hee, wuxuu yidhi Sheekh Shamaadi baan yidhi af Sawaaxili maxaad u baran weyde? Wuxuu yidhi markaad hal xabo barato iimaanka qayb baad duulaysa. Marka waxaa weeye naqsi baa kugu bilaabanaya, waagi dambana gaalnimay kugu keeni kartaa. Iska ilaaliya hawsha ayada. Farqun bayna altaxaabubi waltawaadi iyo bayna albiri walixsaani wasila, labada ayaan laisku khaldin, kala ilaaliya, kala dhowra.